La qariha maaha. Gabadha lafteeda ayaa ka dhaadhacsiin doonta, ka dhaadhici doonta asaga inuu aqbalo DNA-da, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu Soomaalida wax ka maqlaya, laakiin iyada waxba ka maqlaya.
Absolutely.
Ha, gabadhana waa straight oo cid wax ka bedeli karta male. Channel kastoon kula xiriir karna gabadha, channel kasta oon ogahay oo loo mari karo gabadha waa loo marayaa.
Wax kasta waan u jeedaa. Waxaan rajayn doonaa, ay tiri, xaqaygii inuu soo baxo, inuu wiilkaygii inuu Ilaahay iisoo hadiyadeeyo. That is number one. Haddii la waayo, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa baaritaan DNA in la sameeyo. Meel kastoo adduunyada la igu yeerana maanta diyaaraan u hay, tiri, inaan tago.
Waxaan kaa rabaa marka inaa ila shaqayso. Marka hadda live ka baxo kusoo wacaya, waxaan adreeskaada kusoo dirayaa qalabka oo lagu qaadaya DNA-da, ama Xamar uga soo qaad ama meelka u soo qaad. Waxaan rabaa inaad soo qaaddo boostada DHL-ka aan ku dhaho dhigna, meesha aan ku dhaho dhigna aad dhigto adreeskaas. Anaa marka waxaa iga taqaanaa DNA-dii si madax bannaan oo AJ Family ama Xasan Farey anaa iga taqaanaa, anaana keeni kara. Waa wax easy ah oon keeni kara. Waa ana hubaa inuu aqbalayo, ama ha qayliyo ama ha buuqo, waa hubaa inuu aqbalayo. Bil ha nagu qaato, 2 bil nagu qaato, inuu aqbalayo waa hubaa. Welibana majority gabadha aqbal sii doonta ninka halkaas iga qor maanta, hala duubo codkii. Gabadhaad soo fariista bulu celi doontaa, ninkayga waa inuu aqbalaa DNA da hooyis. Haddii dadka qaar u haystaan inay tahay waxa iska dhahaya, isaga sheekeynayo Farxiyo, waa ogaa doontaan hadalkayga. Ogaada, aniga waa tacticaas waa aqaanaa meesha loo soo maro. Ha. Baashu waxay tigi doontaa haddii uusan marka hore nala fahmin inuu gabadha luusgareeyo ama inuu gabadha soo jeedinteeda aqbalo. Gabdhuhuna waa taqaanaa, weliba naag caddaan haddii ay ku tiraahdo waxa waa iyaga waa straight forward, waxay ku leeyihin, "What for what reason aa u baqay haddaan ahayn samay? Ha, do it." Marka annagaa qorshooyinkaas keenayno insha Allah. Mana aha inaan annaga isagaan xumaan uma qabno, gabadhu qabana xumaan uma qabno.
As a family ahaana history wiilkan oo aan la soo kornay aan dhihi karnaa, sababtoo anagoo yaryar aan maqli jirnay historygiisa in hawrar uu wiil ka maqan yahay, inuu wiilka oo 9 jir ah uu ka ambaday, in wixii sanado badan ay kasoo wareegato waqtiga uu isguraba, in 4tii sano ugu dambeysay baadigoobka wiilkan aad ay u bilowday maamada. In 2021kii aan xasuustaa waraysi si wada jir ah aan u wada siinay aniyo maamada Dalsan TV. Waxaan ku faahfaahinay dhammaan xogta wiilka, halka uu ku dhumay, in waqtiga uu ahaa iyo situationo badan. Waxaan rajeynayaa dad badan oo kamid ah in ay soo daawadeen warbixintaasi. Haddaan soo koobo, in maamada wiilka waxa uu ka dhumay asoo 9 jir ah. In the reason uu uga dhumana wuxuu ahaa xiligaasi waxaa lagu jiray xili dagaalo ah, barobaleemyo badanaa wadanka ka jiray. Wiilkana waxa uu joogay meel oo hay-adaha barakacyaasha dadka iyo dadka masaakiinta caawiya soo wacaya uu marmar aadi jiray. Marka wuxuu dhahay in maadaama qabiilada qaar bartilmaameed si gaar ah qabiilkaas Yantaarta aadaa loo bartilmaameedsanayay, dad badan oo ehelkeenaha dagaaladii lagu dilay, in dabcan wiilkana uu maadaama uu 9 jir uu ahaa, xaaladda iyo duruufaha iyo waxbuu ka ogaa. Marka waxaa dhacday wiilkii in as security iyo cabsi darteed in qabiil kale in uu sheegto. In wuxuuna dhahay hooyada qabiilka qabiil kalaan sheegana oo aan ka dhalanin, sidoo kale waxaan sheegan doonaa in hooyada iyo aabahe ay dhinteen. Marka situationkaas waa uu jiray, maamadana waa ay nala wadaagi jirtay warbixinta xogta waraysigana intaasaan ku bixinay. In waraysiga kadib waxaa dhacay tuhumo badanaa soo baxay. In tuhunka ugu badanna waxa uu yimid gabar uu abti u yahay aa la xiriirtay maalin maalmaha kamid ah soo social mediaha ku jiro. Waxay rabtay inay isku sheegto, wax badan ay u sharaxdo. Marka markay informationkii ay u bilowday, block u saaray. Ina aas ee Farxiyo ahaan aniga in Since 2021 dad badan oo caan ah oo social media caan ha ka noqdaan ama wariyaal ah aan damcay inaan sheekadani aan la kaashto, oo qaarkood aan dhahay tuhunkaasaa jiro wiilkan, ina tuhunka kalena uu imaaday marka laga soo gudbo bloggaas uu saarana waxay ahayd isku ekaasho family inuu jiro, ina gabadha abaaya oo xalay idinla hadlaysay ilmaha ay dhashay mostly way isku egyihiin wiilka, ina iyo calaamadii ay bixisay.
Daahir, ma kuu deganaa anaka dhan labadiina?
Maya, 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 maya.
Haye.
Maya, saa.
Iyo calaamada ay bixis, tilmaanta ay bixisay maamada oo ah inuu far ka go-an yahay. Fartaasi ani farci ahaan waan waraystay the reasonka uu farta uga go'ay, waxayna ii sheegtay iyadoo naaskeedii uu jiqaayo oo aad u yaryahay inuu nabar ka soo baxay farta, taas darteedna loo jaray markii situationka farta ay aad u adkaatay. Iyo then calaamadii fartana dabcan waa lagu arkay 2021 iyo up to now baadigoobkii wiilkii waa lagula jiray, waa la xiriiriyey, marka report fiican waa uu kasoo bixi waayey. Taasaana cause garaysay markii ugu dambeysay inaan maxkamadda aan imaano, haddii ay wax ka qaban karto in wax laga qabto. In arinta kale oo jirto oo xusida mudanna waxa ay tahay in dadkii lala xiriiray qaarkood waxay bilaabeen sheekooyinka inay ka gaabsadaan, marka tuhunayna gelisay in la dhahay oo kale wixii jira Allahu aclam, kuma dambaabi karno, laakiin tuhun ah in la dhahay afaarahayga ka baxa, something like that. Marka maamadii ugu dambeyntii waxay go'aansatay anoo push garays badan familka kala kulmaaya in sidaas aan ku imaano maxkamadda.
Okay. Waxaa dhacday maamada wax dad laga socda waxay la soo xiriireen Baro Xarfo. Waxay isu sheegtay inay tahay hooyada dhashay AJ. Baro Xarfo wuxuu la tegey qolka Saciid laba nin, waa xasuustaa. Waa lala degay, waxaa lagu yidhi arrintan hoos u dhig Baro Xarfo. Codkii ma la maqlayaa?
Anaa lisoo wacaya.
Haa, waa lagu maqlaa.
Baro Xarfo hoos u dhigaa lagu yidhi. Marka kiiskaas kiis la gaabiyey oo hoos loo dhigay oo ahay, ma fahamte? Laakiin anigu marka informationkan helay, ani horta ma ogin qofka laga hadlaayo, laakiin maamada wejigeedu maa fahmi waaye, laakiin waa daawada videogeeda ay hadlaysay shalay. Qof kale ila ahayd markay tiri Egypt Xasan Fari hooyadiisaan ah, dhag way igu soo dhacday wixii hor yimid. Markaan sii baaray xalay waa helay Darsan videoga, Darsan waa helay, Darsan Ilintirna waa helay, labadiba waa helay video. Waxaa kaloo aan xasuustay intaan TikTok la gelin ka hor Xasan Farey Facebook wuxuu ka sheegan jiray dadka kala lumay qisooyinkooda, inuu lumay, in dad oo Daarooda ay gacan qabteen isku qabiil ahayn, dad Majeerteen oo waxba isku ahayn ay wax siiyeen. Fiidiyoyaasha waa la heli karaa. Calaamadii kale farta idan sidoo kale dhiig ahaan ninkaa markaa fiiriso iyo dhaqan ahaan inuusan Majeerteen ahayn waa cadda. Waxaa kaloo sameeyaa siyaasad ahaan marka la fiirsado, wuxuu dhahaa aniga haddii Majeerteen wax laga sheega wax iga gala ma leh. Wuxuu kaloo leeyahay video aan shidaatay gabar Majeerteena ayaa i caawisay, hadday ugu qabiil ahaan lahayd waxaan ka dhahay qabiilna wax ku siihe, laakiin anoo 14 jir oo lumay gabar Majeerteenahay caawisay uu leeyahay oo reer Puntland dadkaasuu leeyahay, reer Puntland dhahayo dad fiican waay. Marka kiiska wuu cad yahay. Haddaba maadaama qof aqoon-yahan oo agta markaa hadlaysid, maxay kula tahay sababaha uu u diidan yahay inuu hooyadii sheegto? Adaan kugu soo celiyey, anaa kadib kuu sharaxayo. Anna waxay ila tahay.
Waa mahadsan tahay mar kale. Dabcan aqliga saliimka ah, 9 sano qof lumay no, maybe inuusan keligiis uusan korin, uu dad la koray, ama si un ha dhumo oo dadkaasi kale ha u helaan, ama dad uu la soo korayo ino si un u caawinayo ha noqoto. Waxaan dareemayaa ani in culeysyo badan ay iska jiri karaan horta. Malin maqla.
Haa.
Sorry, dad ay atrabti gareynaya, ma igu soo celin kartaa su'aasha?
Maxay kula tahay ninkan inuu hooyadii marka qof wiil hooyadii arkay isagoo og inuu lumay, isagoo hooyadii hadda kahor ku yidhi hooyadii aabahe waa dhinteena dhahay, Hadduu nin weyn yahay oo shaqaysan karo, sababta oo u diidan yahay.
Haa. Ani Farxi Ahaan marka, ani Farxi ahaan marka waxyaabahan maamada aan weydiiyey intaanan interviewga bixinin wuxuu ahaa: maxaa koosgareynayay horta iyo adna inaad ka aqbashid in dhimasho uu sheegto hooyadiisa iyo aabihiisa? Marka maamada waxay igu soo koobtay daruuf jirtoy aawadiis ee u dhacday. Okay, after daruuf wiilkii waxaa muddaa kasoo wareegatay, almost ma hadda waxaa waay 40 aan meelahaas uu jiraa. Dabcan maadaama maybe inuu dhahay hooyaday aabahay way dhinteen, sidii uu kusoo koray, dadkii uu la soo koray, ama maadaama wadan horumarsan uu jiro, some informationkiisa ka mid ah ama xog ah inuu meel un si uu u dhigtay marka uu soo koray. Dabcan kadib hadda in lagu sheegto ama cidaadii ay soo baxaanba waxaa suurtagala agtiisa wax weyn inay ka tahay oo aan macquulgal ah. Ina marka waxaad moodaa asaga xitaa inuusan ku baraarugsanayn haddii maadaama hadda ina 99% tuhun uu jiro ina oo dhinaciisa arrintaana ay ku cadaan karto in asaga xitaa maybe wax badan inay ka dhex guuxayaan oo muddadaas intaas la eg waalidiintiisa uu ka maqnaa, meel uu jaani cirib ay jiraan inuusan ogeyn. Inkastoo waraysi uu bixiyey aan dhegaysanayay uu dhahay ina videogan 2 sano ka hor aan maqlay. Ani marka waxaan isweydiiyey, 2 sano ka hor haddii videogan uu daawaday, haddii dareen waalidnimo uu ku jiro ama waalidiintiisa uu baadigoob ama si un uu maskaxda ugu hayo, why follow up uu usoo sameyn waaye? Ugu yaraan wuxuu la soo xiriiri karay Dalsan TV, wuxuu dhihi karay maamadaana xogteeda u baahanahay ina iyo inuu is yiri iska duduub, waxaan meel iska dhig, waa soo kortay, nin weynaa noqotay, uma baahnid waalid hadda kadib ee hortaada u socdo. Maybe ugu yaraan waxa uu ka fikiri karay ila tahay ani. Marka muhiimadda waalidka inuu asaga helo asay dan u tahay maanta. Dabcan hooyadii maanta waa qof weyn oo da ah, aabihiis waa uu dhintay. Sidaas oo ay tahay maamada maanta way shaqaysaa, way baxdaa. Si kastoo loola hadlay, la dhahay hooyo iska joog, waxaad u baahan tahay waa lagu siinaa, waa lagu caawinaa, waxay taagan tahay aniga ugu yaraan mashquulka dadka inaan ku dhex jiraan rabaa si anoo daalan gurigaygii aan ugu soo laabto, sababtoo ah probleemyo sanado badan soo socday maamada ay la soo kortay. Daruufta maanta maamada ay ka muuqato da-deeda maahan haddaa rumaysanaysid, because maamo kale waxaa jirto aan qaraabanahay isku da yihiin. Haddii labadooda isla soo fariistaan, labadan qofooda isku da-a isma dhehaysid, ugu yaraan 20 sanoo da-aha u dhexayso. Waa un daruufta, hurdo la-aanta, fikirka badan waxa dheeheeday maamada sidaan u ekeysiiyey. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye wiilka markay social media ay ka aragto, dabcan waa qof la tugsanayo maanta, dareen waalidnimo oo qof kale aan dareemi karin maamadu ay dareemay. Marka ay aragto videoga wiilkii way oyne, lama sawirsiin karo. Marka maamo, maxaa ku qanacdaa? Maxaas aan pressureka ugu badan 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxay ahayd inaan wiilkan war aan ka keeno. Dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldaraystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro. That's why waxa igu kalifay social media maanta in la imaado iyo maxkamadda ina marka hadda iyo dan ina Soomaali Maxamed waa ay wada daawanaysaa barnaamijkan, qof kastana aragtidiisa waa uu ka dhiibanaya. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadan muhiimka ah, waxaan rabaa baaq iyo talo inaan halkan ugu diro dadaan u jeeday xalay TikTok iyo social media ka hadlaya oo caan ah oo bulshada role model u ah oo ku tilmaamaya maamadan inay u baahan tahay qarashaad, in lacag lasoo siiyey, in daruuf looga faa'iidaysanayo. Dabcan maamadu ina wax daruuf iyo wax u dhow maanta ku kalifi kara inay social media ay imaado ma jiro. Dadkii la dhashay aa dowladda ka wada buuxo oo xildhibaano ah oo siyaasiyiin
Wasiir Xaseelay, wasiir Xaseelay waa kan.
Ehe.
Wasiir Xaseelay.
Oo caan ah.
Oo caana ah, walaalkeeda.
Absolutely. Aa walaalkeed ah. Ina dad badan oo caana ah jiro maanta. Gudoomiyaha ina Jubbaland waa ehel isku dhow, family close ah waaye. Ina Xasan ishaakii xildhibaanka Xasan Geneya ka mid ah, xildhibaan Xasan Geney oo maanta la taliya ah, position weyn dowladda uga jiro ah, family close ah.
Maxamed Xasan Idris. Maxamed Xasan Idris.
Idris, Maxamed Xasan Idris, sorry. Marka dad badan oo family ah maanta.
Idrisaan nahayba halkan Meesha Holland aan deganahay anigu la shaqayn jiray, saaxiibana waana shalay xitaa la hadlayo.
Waxyar ka hor waxaa wada hadlayna xaaskiisii oo xitaa arrintan iyadana mar hore baadigoob ku jirtay oona markaaga xitaa raadinaysay. Dabcan waa wada hadli doontaan. Horta maamadu waa qof noocaas ah oo maanta u baahnay.
Qoys ladanay ka dhalatay. Meel kasta aan ka fiirshay maamada qoys ladanay ka dhalatay.
Marka maamadu ma ahan qof wejigeedii baasaboorka inay social media lasoo fadhiisato lacaga yaryar ama wax yar inay wejigeeda ay ku bedelanayso. Waa maamo u baahan waalidkee, wiil ilmihii ay dhashay. Dabcan waalid marka aad tahayna ilmihii aad dhashay god waa uga samri kartaa, laakiin ilmahaaga oo nolol iyo geeri aadan ku ogeyn, haddana tuhun uu jiro, dareen waalidnimo uu jiro, waxay xaq u leedahay waxay maamada ay ku qanceyso inteena maanta awoodda leh wixii aan karaan aan ka geysan karno inaan ka geysano had iyo dan. Marka ino maxaa la sameyn karaa? Maxaa programkan oo improvement aan ka gaari karnaa maanta ino anagoo wada adeegsanayna awoodeena kala duwan? Ino waxaa lasoo hadal qaaday maamadu ino waxa ugu weyn oo maanta ay leedahay waxaa waaye markii la dhahay sheekooyinka wiilka, dabcan way dhegeysanaysay, xalay wuu hadlay, maanta oo dhan social media uu haystay, YouTubeyadoo ku jiray, meel kastoo ku jiray. Dabcan waxay tiri ino waxay igu soo xukmiyana.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Qaar laa kusay si fiican wax noogu sharaxday oon fahmi karo qof oo fiican oo teeqsteerinkeedu fiicanyna waa taa, micnaha wargudbinteeda waa fiicanta wargudbinteeda. Waaya, horta qodob baan kuu sheegayaa. Dadkeena xoogaa iska jaahiliin. Sabab maanta AJ family ama Xasan Farey fuusto loogu riixo ama lacag loogu bixiyo ma jirto. Qof ma caayo, dadka siyaasadda ka hadla maaha, dadka qabiilka ka hadla maaha, qof uu ku xadgudbiyo hadda ka cabanaysa ma jirto. Ciddi isma gaaraan, waa ninkaas meelihii iska wareega dhalinyarada ah. Marka dadka Soomaaliya iska bartay wax la kelmad yidhaahdo waxba waa fuusto iyo waxbaa lagu bixiyey iyo saan la yeela iyo waxaas meesha ma taalo. Asoo kale qof iska joogo oo ciyaalka xaafaddaa waay. Sabab hadda qofki wax ku aadaysana waa iska uun, waa iska doqonnimo. Wax hadda oo loola dagaalo ma jirto AJ. Marka warbadnihii ku gaareen iyo Soomaalida iska hadlaan, waxayse ogeynin hooyada noocaasa oo inta da'da la eg inaad ku xadgudubto xagga Rabbi dhibka kaaga soo laabanayo. Nin hooyadii iyo ayadii u rabo inay meedii ka oyso oy murugooto ma jirto. Mana jirto nin rabo hooyadii cunugii dhashay inay weyso, nin rabo male. Laakiin doqonnimada waa nagu badanta, dadkuna haddii se cadli noqon. Ani waxaa la dhahaa maxaa waxaan maxaa waqti ku luminaysaa? Ma ani ma garan shaqayst inaad qof caawiso waxa ugu fiican waa xooggaga shaqaysto. Caanimadu waxa ma keento, farxiyo, caanimadu wax ma keento. Caanimadu ma lagu caytama, ma lagu tuugsana caynimadu. Marka qodobkaasaa kaale. Qodob kale iisoo hara waxaa weeye, nin baa jira aniga aan ilma adeerna adeerkay dhale, naag gabar ajnabi qaba oo caddaana. Ninkaas wuxuu igu yidhi, gabadhan qabo uma sheegin inaan leeyahay walaalo kale, laba nin basaan barow dhah, qof kale ma barin. Hooyadayna waxaan ugu sheegay ma eedida aniga soo dhoofisaan ugu sheegay hooyadeed. Waxaan ku yidhi dadka walaalaha kula dhashana way ku rabaan, hooyadana way xanuunsanaysaa ee bax u tag. Wuxuu yidhi seen u baxaa marka aniga gurigaaga burburayo dhah, naagtayda intay u socotaa ay dhahaysaa hooyaday xanuunsanayso, see u dhihi karaa? Waxay dhahaysaa qof oo maba tiidba oo daacada, been baad ii sheegtay, dadkan caddaan waaye, ajnabi waaye, way niyad jabaysaa uu yidhi. Wallahi billah, true story waaye. Ani markaa ninkaan fiiriyey, marka laba arrin baa haysata. Ninkan intuu naagtan guursa caddaan ka hor hadduu kiiska soo bixi lahay, ninkan waa isballaqi lahay. Waayo markuu soo galaya social media waxaan u soo galay uu yidhi dadka kala lumay iyo dhibkay leedahay inaad ka caawiyo. Waxaasuu ka sheekay jiray qisooyinkaas. Marka hadda laba mid waayo. Qodobka koowaad dhibka culayska saara waxaa weeye naagtii waa ka baqayaa, ma dhihi karo haddaa hooyaday la helay. Waxay leedahay bini aadan maba tiid, see ku dhici kartaa inaa ii qariso oo been ii sheegto? Marka gabadhii uu qabay wuu ka baqaa, waa kow. Labo, wuxuu nacayaa social media, waa ka baqayaa in leeda hooyadiisaa saas ahayd, hooyadiisaa soo hadashay, waa ninkii qabiilkaas sheegi jiray, qabiilkaas qabiilka hadda dhowr jeer yidhahtaa, ma dhihin weliis qabiilka wuu qarin jiray. Hadda dhow marka libaaxyadan baas iyo TikTok laga dirayo u arkay ya iyo taageerada qabiil qabiilka yuu isaga camirtay ee nin xitaa waxaas ogol ma ahayn. Marka hadda dan marka tii guud maaha tii oo hooynimo abala, tii guud ee familnimada aan isu fiirinayna horta. Marka hore degrees of comparison yaa waxaan ku samaynayaa in as a family My Heritage ay soo galaan. Haddii ay soo galaan My Heritage, adaad baa geli kartaa Lacagta bangiga aan kaga bixin karaa online. Waa geli kartaa, waa dalbi oo dalbi kartaa maamada. Isagana waa helaynaa timihiisa iyo candhuuftiisa iyo wax kasta waa helaynaa. Taas wax dhib male, waa la heli karaa DNA. Qof Soomaaliyan fahansanin ma qof DNA la heli kara ma jiro. Marka hawsha saasa u gelaynaa. Maamadana waxaan rabaa beriti inaan la hadlo. Haddaan maanta waa beri inaan la hadlo oon ayadana ogaano waxay rabto.
Ma hadli karaa?
Haa.
Ina waa mahadsantahay Daahir mar kale. Ina 2 habeen ka hor intaanan barnaamijka aan social media aan la imaanin, waxaa jiray wiil ay la soo xiriiray oo dhahayo close friendskiisaan ahay, oo magaciisa Yaasiin iigu sheegay. Marka waan dareemayaa waxaan aa saadaalinayso oo dhan waxa problem imaan karo iyo ino ugu yaraan anaga hal dhinac horta kama fiirinin aasee Farxiyo ahaan. Ina wax badanaa dabcan aan isbarbar dhigayay in haddii jawaabta noocan ay noqoto, maxaa problem imaan karo, maxaa asaga mu ku dhiiran karaa in banaanku uu iskeeno. Waxaasoo su-aalaha dabcan maskaxdeeda waa isweydiiyeen. Marka wiilkaas waxaan u sheegay inaan arrintan si hoose loo xaliyo. Dabcan maanta adduunyada waa ay horumartay, maamadan in la shaka bixiyo, anaga wax kaloo problem aan u socono ma jirtaan ku dhahnay, ilaa iyo maamadan xalkaas ay u baahan tahay, situationkaas aan sidaas aan u odorosno. Marka wuxuu igu yidhi, ma saaxiibkay aa hadda dhihi karaa hooyada aa ku raadinayso? Ma dhihi kariyo yiri, mana awoodi. Haddaadan awoodin iska dhaafaan ku dhaha. Marka barnaamijkan anagaa la tegayno maxkamadda, wixii aan kala helnaan leenahay. Marka hadda ma wax kaliga aa go-aan ku gaaraysid miyaa in maamada testigeedii wixeedii oo dhan lasoo diyaariyo, mise intaad wada hadasheen aad kasoo dhamaystay? Dabcan anigu waxaan fideoyadiisii marka aan dhegeystay, runtii asaga xitaa wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in lala wada hadlo, maxaad u baahan tahay, lala fariisto. Dabcan fikradaha qaar asaga inay kasoo baxdo, ma fahante? Si maamada xitaa comparison.
Ninkan waa la qasayaa Farxiyo, ninkan waa la qasayaa. Ninkan balaayasa u walaaqaysa. Wuxuu ku leeyahay, brother, ilmo yar ma aha, see DNA aan u mari karaa hadda oo dhihi karaa hooyo hadda DNA laga qaado?
Waxaan kaloo ilaaway, wiilka saaxiibkiisa wuxuu igu dhahay ma yeelaayo hebel in DNA la sameeyo. Waay aan ku dhahay. Markaasuu yiri dee qofka cadow badan uu leeyahay, soo marka problemyo badanaa uga imaan karo, soo markaasaan ka gaabsaday.
Maya, saas waa ninkan was qariya, xataa ma ogola waxyaabaa qaar ka hadla, ma fahmi. Waa culeysyo badan oo iska haystaan, waa run. Okay, laakiin midaan kuu sheegaa dadka isfahamsanayn, ani waxyaaba aan tababar u leeyahaa jira, waa nin specialist aan ku ah. Aniga qof DNA ma wey karo. Marka aan idin keeno sampleka DNA diisa aan idin keeno, marka aan isu fiirin laba DNA.
Wallaahi maamada waxay u gardhigatay Soomaali Maxamed iyo maxkamadda. Dabcan wixii sameey la dhaho loo soo jeediyo, walaal uu usoo jeediyana, annaga wax madaxa noo saaran oo aan ku dhaqaaqo.
Aan samayno, aan samaynaya ka laba labaynba aan samayno DNA aan ku soconno. Moogta wax haddii laga shakiyo wax ma noqoto. Moogta waxaan ani familiaran u ahay, waa aqaanaa, waa professionkayga. Qofna DNA lama waayo.
Okay, diyaar waa sameyneynaa.
Waxaa kaloo hadda aan dad u xil saaray gabadha uu qabo caddaanka, dadka caddaanka maaragta waa honest, dad fiican waa mugta yah. Qabiilnimada dee ani marka horena ma aaminsanin ma jartan inuu yahay, haddana shakhsiyan ma aaminsanin, weligeena ma aamin, dadka u sheegi jiray, weligeen ma aaminsanin inuu yahay isaga yahay. Ani waa aqaanaa, dhegahanaan aqaanaa, sankaan saasaan aqaanaa, oo noocaas isteelkaas kale, dhiiggaanaan aqaanaa, dabeecaddanaan aqaanaa. Anu nin oo socialista qabiil Soomaaliyeed u kala yaqaanaan ahay. Marnaba aniga steel ma ku arag, steel oo ku saabsan ma arag. Steelkaas ma arag. Marka aydan ku rajaynaya maamada maanta gabadha aa dhiig ku karaalaya soo ma?
Gabadhii xalay idinla hadlaysaa dhiigka ku karay dabcan, marka isbitaal aa loola cararay maamada waaye.
Maamada wada imaada marka.
Ya.
Brito finalka ayadana aan ka qaadno oraahda, aan la sheekaysano Brito. Isagoo xalay wuxuu yidhi ii keen ilow ilow ma u tagnaa?
Asaga?
Ha.
Wax allah wixii aad soo jeedisid, Daahir Calasow, adiga iyo Xanaa Abuukar, annaga waan ku go'naa.
Maya, horta sug, dadka inaan qolkiisa geyno maamada ama caaya.
Inaa ka hor Ka hor asaaba sheegaba inuu qolka uu uga wici doono, laakiin anaga waan ka diidnay. Maamadana waxaan ku wargeliyey inaysan ka jawaabin taleefanada qaar, qolal kastana inaysan soo qabsanin.
Okay, qosolka si hal mar aragtida dadweynaha, qosolka in loo tago oo qolka la geeyo waa okay. In loo tago oo qosolka waxaa weeye loo tago oo qolkaas la geeyo waa okay.
Qofkii ku riyoodo waa uu geeriyoo rabaa ama geeridiisii ayaa soo.
Ha, ani waxaan qabaa hana waa diidanta, laakiin ani waxaan qabaa wax dhib inaysan lahayn in loo tago sababtoo
Wax dhibay leedahay male, wax dhibay leedahay male.
Aniga wax dhib kuma qabo in loo tago oo loo fadhiisto oo wixii dee hooyo la qanciyo, intaasuu Ilaahay qalbigiisa burcato.
Isaga saa marmarsii ka dhiganaayo, qolkaagama imaanayo, waxaasiyo isagaa loo tagaa, dhib male.
Jaanis dhaha bixinin, jaanis ayaan la bixinin.
Gabadhan wariye miyaa, Daahiro?
Maya, ma aqaan.
Professor see waraysiga u bixinayso wariye maata abaa.
Daahir, Hana soo qabo, wuu diidan yahay. Hana soo qabo hal mar, hana soo qabo dhowsa.
Ayo, waa kana, waa had soo qabo haddeertana aan ka tirtir dadkayga.
Amba guestigaa tirtir waya, maxay tahay laakiin?
Waa u dira, waa u dira.
Dadkan waalida dhaqato waa. Haye.
Daahir, waa mahadsan tahay go'aankaa soo jeedisay. Aniga waa gadaashaadan taaganahay. Farxiya, adna aadaa u mahadsantay inaa caawa noo timaado. Thank you very much. Soomaali waxay dhihi 500-aa lasoo siiyey, waa fuusta. Hayehe, hadda qofkii nool soo halkaa ma soo fariisanin.
500 maxay? 500 AJ lagu bixina, muxuu sababta maxay, muxuu
Waaba la yaaban yahay. Maamadana lacag uma baahno. Wasiiray la dhalatay, madaxay la dhalatay, dulmiga ma fiicno. Farxiya, aadan kaaga max. Daahir Calasow, gabadhan waa wariye, ogaaw yaa.
Wariye miyaa?
Iswareysto ha, wariye caan ah weliba fu waa well respected woman. Si fiican wareysta.
Markaasaa wallahi inaana khaldaneen. Gabadha siday u hadlayso si professional
Wariye waa gabadhan wareyso.
Xagee ka shaqeysaa idaacadee?
waaye.